Waxaan sii wadnay socodkayagii. Deegaanku aad buu u mugdi ahaa. Dhul saxare iyo buura leh ayaa nagu hareeraysnaa. Hal saac kadib, gaadhigu wuxuu bilaabay inuu shidaalka goosto. Dhammaantayo waa naxnay. Waxaan weydiinay Sufyaan waxa dhacay. Wuxuu yidhi, "Nimanyahow, shidaalkii wuu dhammaanayaa." Markaas ayaan gacmaha kor u taagay oo aan shahaadada ku dhawaaqay. Waxaan ogaa in masiibooyin kale ay nagu soo fool leeyihiin. Qof kasta oo gaadhigiisu ku istaago saxaraha, ama wuu dhintaa amba jin ayaa waxyeeleeya, maxaa yeelay waa dhulkooda. Ugu dambayn, gaadhigii wuu istaagay gebi ahaanba. Waan ka degnay, waxaan eegnay hareerahayaga. Wax kale ma jiraan oo indhuhu ma qabanayaan aan ka ahayn dhul saxare iyo buura leh mooye. Ragga qaarkood way ooyeen, qaarna madaxa ayay qabsadeen. Sufyaan wuu istaagay, wuu tayamumay, wuxuuna tukaday laba ragcadood sidii qof adduunka ka tegaya. Taasi aniga aad bay ii baqagelisay, maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa ka noogu weyn een ku tiirsannahay. Xaaris oohintii kadib wuxuu galay xaalad yaab leh. Wuu istaagay wuxuuna yidhi, "Niman yahow, waan soconayaa. Suurtagal ma aha inaan halkan sii taagnaado." Runtii wuu dhaqaaqay wuuna socday, isagoonan garanayn xagguu u socdo. Waan ku qaylinay siduu u soo noqdo, laakiin wuu ku adkaystay. Rafiic ayaa ku xigay oo dhaqaaqay isna. Sufyaan wuxuu nagu yidhi, "Soo qaata waxaad u baahan tihiin, aan soconnee. Gaadhigana mar dambe ma shaqaynayo eh." Waxaan furay boorsadii oo taalay xagga dambe ee gaadhiga. Waxaan ka soo qaatay dharkaygii. Waxaan xidhay funaanad. Noofal iyo Sufyaanna sidoo kale way xidheen iyaguna. Waxaan qaadanay biyo iyo cabbitaanno yar. Waxaanan raacnay Xaaris iyo Rafiic, maxaa yeelay hubkii aan ka qaadanay burcadda iyagaa watay. Markii aan ka dhaqaaqnay gaadhigii xaggiisii, mugdiga ayaa nagu sii xoogaystay. Dayax ma jirin, xidiguhuna way yaraayeen. Saxaruhuna wuxuu noqday mid aamusan oo cabsi leh. Waannu lugaynaynaa annagoo aanan garanayn jihada saxda ah een u soconno. Keliya waxaan daba soconnaa Xaaris iyo Rafiic oo hubka watay. Waqti kadib waxaan bilaabay inaan dareemo in socodkeennu uusan lahayn ujeeddo cad. Mar waxaan u leexanaa midig, mar bidix, marna waxaan ku soo noqonnaa isla meeshii aan ka nimid. Waxaan ku idhi Noofal si hoose, "Ma dareemaysaa inaan meeraysanayno oonan dhinacna u socon?" Wuxuu iigu jawaabay, "Haa, laakiin hadda wax kale oo aan samayno ma hayno." Wax yar kadib, Rafiic ayaa istaagay wuxuuna yidhi, "Qof walba ha aamuso, waxaan maqlayaa dhaqdhaqaaq." Dhammaantiin waan istaagnay. Meel aan naga fogeyn ayaan ka maqalnay cod la mid ah sidii dad lugaynaya shanqadhooda. Qalbiga ayaan ka naxay. Xaaris ayaa si degdeg ah u yidhi, "Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii budhcad ahaa oo na raadinaya." Noofal wuu isoo eegay isagoo leh, "Haddii ayna qabtaan, dhammaantiin waan dhimanaynaa." Waan sii soconnay annagoo si tartiib ah u tallaabsanayna, neeftana celinayna. Laakiin codkii wuu soo dhowaanayey. Kadib si lama filaan ah ayuu istaagay, dabadeedna wuu baaba'ay oo waannu weynay wixii shanqadha bixinayay. Waxaan is idhi, ma malahaygaa waxa aan maqlaynay, mise wax kale ayaa meesha jooga? Socodkii ayaa nagu dheeraaday, biyihii aan sidannay way yaraadeen, qof walba wuu daalay, cagaha ayaana na xanuunay, afkuna wuu na qalalay. Waxaan dareemay in wakhtigagu soo dhammaaday. Kadib si lama filaan ah, Sufyaan ayaa istaagay wuxuuna yidhi, "Niman yahow, waxbaan idinka qarinayay." Dhammaantiin waan wada istaagnay. Wejigiisa waxaa ka muuqatay cabsi, codkiisuna wuu gariirayay cabsi awgeed. Wuxuu yidhi, "Meeshan aabbahay ayaa iiga sheegay sheeko ku saabsan. Wuxuu igu yidhi, haddii aad mar uun gasho dooxooyinka qaarkood ee bartamaha Aljeeriya, ha sii socon habeenkii, gaar ahaan haddii aad aragto iftiin keligii shidmaya." Markii uu sidaas yidhi, jidhkayga dhan gariir baa qabsaday. Waxaan xasuustay iftiinkiina soo jiitay. Noofal ayaa ku yidhi, "Maxaad hadda noo sheegaysaa?" Sufyaan wuxuu yidhi, "Waan baqay. Waxaan rajaynayaa inaan si fudud uga baxayno." Xaaris ayaa si xanaaq leh u yidhi, "Taasi waxmaba beddelaysa hadda. Waan ku jirnaa dhibta, een sideen uga baxnaa?" Wax yar kadib waxaan aragnay iftiin yar oo meel fog ka baxaya. Mar kale ayuu shidmay oo bakhtiyey, isla calaamadii aan horay u aragnay. Rafiic ayaa yidhi, "Bal eeg iftiinka, waa fursad. Waxaa laga yaabaa inay tahay tuulo amba guri." Aniga qalbigaygu wuu diiday. Waxaan dareemay culays aan la sharxi karin. Waxaan idhi, "Fadlan yaanaan u dhowaan, wax wanaagsan kama imaanayaan iftiinkan oo kale." Laakiin mar kale go'aanka waxaa qaatay Xaaris iyo Rafiic. Waxay ku adkaysteen inaan u soconno dhanka iftiinka, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen ragga hubka sitay. Ilaahay ayaa wax ka watay ee intii aan u soconnay xaggii iftiinka, waxaan maqalnay qosol hoose, cod u eg qof ka qoslaya meel aad noogu dhow. Waxaan is eegnay aniga iyo Noofal. Indhihiisa waxaan ka arkay argagax iyo cabsi. Qosolkii marna waannu waayaynaa, marna wuu soo laabanayaa, sidii qof nagu ciyaaraya oo kale. Sufyaan wuxuu bilaabay inuu akhriyo aayado Qur'aan ah, gaar ahaan aayatul kursiga. Annagana waan ka daba akhrinay. Codkeennu wuu gariirayay cabsi awgeed. Markii aan u sii dhowaanay iftiinka, waxaan aragnay wax aad u yaab badan. Ma ahayn guri, mana ahayn tuulo.
Waxay ahayd teendho yar oo duug ah, agteedana waxaa yaalay dab yar oo shidmaya. Iftiinka aan aragnina wuxuu ka imaanayay dabkaas. Laakiin waxaa ka sii yaab badnaa, ma jirin qof halkaa ka muuqda. Dabku wuu shidhnaa, teendhaduna way taagnayd, laakiin qofna ma joogin. Rafiic ayaa si hoose u yidhi, "Tani caadi ma aha." Xaaris oo weli hubka haysta ayaa hore u socday. Wuxuu yidhi, "Haddii uu qof ku jiro, hadda wuu soo bixi lahaa." Markaas ayaan mar kale maqlay qosolkii, laakiin markan wuxuu ka yimid dhabarkayaga. Aniga oo gariiraya ayaan dib u jeestay. Waxba ma aanan arag aanan ka ahayn saxaraha madhan, mugdiga habeenka iyo dabayl yar oo socotay. Laakiin qosolkii waan hubnay inaan wada maqalnay. Noofal ayaa igu yidhi cod aad u hooseeya, "Waxaan u malaynayaa inaanan keligeen ahayn." Sufyaan gacmihiisa ayuu kor u qaaday isagoo akhrinaya Qur-aanka. Ilmana indhihiisa ayay ka qubanaysay. Weligay sidaas uguma aanan arag nin weyn oo ad adag oo sidaa u ooyaya. Xaaris ayaa ku qayliyey, "Yaa halkaas jooga? Ismuuji!" Codkiisu wuxuu ku dhex baaba'ay saxaraha. Wax jawaab ah ma aanan helin, balse dabkii horteeda yaalay ayaa si lama filaan ah u sii xoogaystay, sidii qof inuu ku daray qoryo cusub. Markaas ayaan fahamnay in waxna maqlayaan. Rafiic ayaa tallaabo hore u qaaday, wuxuuna ku yidhi Xaaris, "Haddii ay jinni yihiin, xabaddu waxba tari mayso." Markii uu hadalkaas yidhi, dabayshii way istaagtay. Dhammaantay waannu aamusnay. Qalbiga ayaan ka dareemayay garaac xoog leh. Kadib waxaan maqalnay cod dumar ah, cod jilicsan oo aad u deggan, kana imaanaya dhinaca teendhada. "Maxaad halkan u timaadeen?" Codkaasi ma ahayn mid caadi ah. Wuxuu ahaa mid qalbiga si toos ah u taabanaya, isla markaana cabsi gelinaya. Noofal wuu naxay, wuxuuna yidhi, "Qof dumara oo halkan joogta xilli habeen ah, weliba saxaraha dhexdiisa ah, waa cajiib." Sufyaan wuxuu ku jawaabay isagoo gariiraya, "Annagu waannu hallownay, waxaan nahay arday." Wax jawaab ah markiiba kama iman. Kadib teendhadii ayaa si tartiib ah u dhaqaaqday, iyadoo aan dabeel jirin. Markaas ayaan arkay hoos amba hadh madow oo ka dhex muuqday. Waxay ahayd haweeney. Dherarkeedu wuu ka dheeraa inta caadiga ah ee la yaqaano. Timaheedu waxay ahaayeen kuwo dhaadheer oo daboolay wejigeeda. Lugaheedu dhulka uma taabanin si buuxda, indhaheedana ma arki karin, balse waxaan dareemayay inay si toos ah ii eegayso. Rafiic ayaa si kedis ah u akhriyey, "Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim." Markii uu akhriyey, codkii haweenaydu wuu isbeddelay. Codkii jilicsanaa wuxuu noqday mid xanaaq leh, waxayna tidhi, "Ha akhrin, aamus." Dabkii ayaa kacay ilaa uu cirka u sii baxay. Waxaan dareennay kuleyl aan caadi ahayn, inkasta oo aanaan dabka ku dhoweyn. Xaaris isagoo argagaxsan, haddana geesinimo iska baadhaya, ayuu qorigii kor u taagay, laakiin qorigii gacantiisa ayuu ka dhacay, isagoo dhulka ugu dhacay si xoog leh. Haweenaydii ayaa qososhay. Qosolkeedu wuxuu ahaa mid qalbiga cabsi gelinaya. Waxay tidhi, "Waxaad soo gasheen dhul aydan lahayn, waxaad aragteen iftiin, waadna daba gasheen. Hadda maxaad rabtaan?" Sufyaan isagoo ooyaya ayuu yidhi, "Waxba ma rabno, waxaan rabnaa oo keliya inaan baxno." Wax yar ayay aamustay, dabkiina wuu yara degay. Kadib waxay tidhi, "Mid idinka mid ah waa inuu nala joogaa." Markaas ayaan dareemay qabow cabsi darteed. Noofal gacantayda ayuu si adag u qabtay. Xaaris ayaa ku qayliyey, "Maya, taasi suuragal ma aha." Isla markiiba dabeel xooggan ayaa kacday. Ciid ayaa indhaha naga buuxsantay. Markii aan indhaha kala qaadnay, haweenaydii way baabaaday, dabkiina wuu damay. Laakiin ereyadeedii ahaa, "Mid idinka mid ah waa inuu nala joogaa," weli waxay ku soo noqnoqonayaan maskaxdayada. Waxaan wada ogaanay intana aysan dhammaan. Kadib markii ay haweenaydii baabaaday, midkeenna hadal ma odhan. Dhammaanteen waan is eegaynay, indhahayagana cabsi ayaa ka muuqatay. Ereyadeedii ahaa, "Mid idinka mid ah waa inuu nala joogaa," weli waxay ku wareegayaan maskaxdeenna. Noofal ayaa si hoose u yidhi, "Ma maqasheen waxay ula jeeday?" Sufyaan madaxa ayuu ruxay isagoo ilmaynaya, "Ilaahayowna badbaadi." Waxaan isku daynay inaan ka dhaqaaqno teendhada xaggeedii, laakiin si kasta oo aan u soconno, waxaan dareemaynay jihawareer. Mar kasta oo aan dhowr daqiiqo soconno, waxaan mar kale ku soo noqonaynay isla goobtii dabka dansanaa iyo teendhadu yaalleen. Xaaris ayaa si xanaaq leh ugu qayliyey, "Miyaana lagu ciyaarayaa?" Rafiic oo ilaa hadda ahaa ka noogu adkaa, wejigiisu wuu isbeddelay, codkiisuna wuu daciifay markii uu yidhi, "Waxaan dareemayaa in midkeen hore loo doortay." Markaas ayaan si lama filaan ah u arkay wax cabsi leh. Xaaris hooskiisii amba harkiisii ma jirin. Dabka dansanaa iftiin yar ayuu bixinayey. Mid walba oo naga mid ah harkiisu amba hooskiisu wuu muuqday marka laga reebo Xaaris. Waxaan ku qayliyey, "Xaaris, hooskaagii amba harkaagii mee?" Wuu yaabay, dhulka ayuu eegay, wejigiina wuu caddaaday. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo Qur'aan, laakiin codkiisu wuu istaagay, sidii qof neefta laga gooyey oo kale. Kadib ayuu si tartiib ah u yidhi, "Waxaan dareemayaa culays, sida qof la jiidayo oo kale." Isla markiiba dabeyl ayaa kacday, teendhadiina way ruxantay.
Ciidna cirka ayay u kacday. Waxaan isku daynay inaan qabanno Xaarith, laakiin gacmaheennu waxay qabanayeen hawada sidii inuusan jirin oo kale. Ilbidhiqsiyo gudahood Xaarith wuu baaba'ay. Waannu qaylinay dhammaantayo. Rafiic dhulka ayuu ku dhacay isagoo ooyaya. Noofalna wuu gariirayay anigoo gacanta ku haya. Sufyaan wuxuu ku celcelinayay, "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markii wax walba degeen, teendhadii way baabaaday, dabkiina ma jirin. Saxaraha oo keliya ayaa dhinac walba naga xiga. Waxaan ogaanay run qadhaadh: Xaarith waa la qaatay. Habeenkaas intii ka dhinnayd meel ma aanaan u socon. Waxaan isugu duubnay sidii carruur cabsi ku jirta oo kale. Qofna ma seexan habeenkaas. Markii iftiinka subaxdu soo baxay, saxaruhu wuxuu u ekaa mid caadi ah. Wax raad ah oo ka muuqday ma jirin, laakiin annagu caadi ma aanaan ahayn. Rafiic wuu aamusnaa, indhahana meel fog ayuu ku fiirinayaa. Noofalna wuu ishayey, anigana qalbigayga waxaa ku jiray cabsi aan weligay dareemin. Waxaan bilownay inaan soconno markii uu waagu bariyey, annagoo rajaynaynaa inaan helno cid ama tuulo. Qiyaastii 2 saacadood kadib, waxaan aragnay adhijir ido wata. Markii uuna arkay wuu istaagay. Wejigiisa waxaan ka dareemay cabsi. Wuxuu nagu yidhi, "Xaggee ka timaadeen?" Sufyaan wuxuu ku jawaabay, "Xalay ayaan halkan ku lunnay." Odaygii wuu aamusay wax yar, kadibna wuxuu yidhi, "Ma aragteen iftiin habeenkii?" Dhammaantiin waan is eegnay. Sufyaan wuxuu yidhi, "Haa." Odaygii madaxa ayuu ruxay isagoo leh, "Waad nasiib badnaydeen, meeshan waa dooxa la yaqaan. Ciddii aragta iftiinka oo daba socota, mar walba qof baa ka maqan." Rafiic ayaa ku qayliyey, "Saaxiibkiin waa la qaatay." Odaygii si murugo leh ayuu u yidhi, "Ilaahay ha u naxariisto, intiina kale Alle ha u mahad celiso, waayo waa badbaadeen." Wuxuuna tusay jidka tuulada u dhow. Markii aan aragnay, ciidanka ammaanka ayaa nala wareegay. Waxaan u sheegnay wax walba oo nagu dhacay. Qaar way rumaysteen, qaar kalena way aamuseen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan ha ilaabin inaad laagarayso muuqaalka, naguna soo biirtid, kana dhiibo fikirkaaga.